Qaybtan xigta waxaan ku arki doonaa lagu magacaabo string and string methods ayaan baranaynaa. Ugu horreyn waxaan soo kicinaa markaasi terminalka. Haddii aad isticmaalaysid markaas Windows, waxaad soo kicisaa PowerShell ama command ama CMD da. Markaad soo kicisid kadib, waxaad tagaysaa si toos ah folderkii markaasi oo aad ku shaqeynaysay, kaa markaas aniga iyo desktopka. Waxaa leeyahay cd, kadibna waxaa leeyahay taga desktopka ayaan tagayaa. Kadibna gudaha waxaa usii furaya folderkii markaas aan u baahnahay, folderkaas oo markaas lagu magacaabo JavaScript Crash Course. Okay, kadib waxaa ku furaya markaasi Visual Studio Code, anigoo markaas dhahay code, kadibna waxaa leeyahay enter ayaa leeyahay. Seconds kadib waxaa isoo kici doona markaasi Visual Studio Code ayaa isoo furmi doono. Okay, saa aragtaanba dhankan bidix markaas waxaa kasoo muuqday Visual Studio Code ayaa meeshaas bidix kasoo muuqday. Farta haddii aan xer kusoo daro, control kadibna plus ayaa leeyahay laba mar si cabirka xeera ugu soo daro. Saa aragtaanba kan waa markaas data types, waa cashirkii markaas inoogu dambeeyey. Haddii aad xasuusto markaas cashirkii inoogu dambeeyey, data types kan waxaan qornay file nameka si date caadiyan ka dhignay, marka waan qaladnay, balse dibaan ka saxnay, qoraal ahaan waa idin kugu soo muujiyey. Haddii aan markaasi kan iska xirno, waxaan soo kicinaya markaasi, waxaan sida caadadaheed mar walba title cusub aan markaas qaadanayno. Waxaan ku khasbannahay markaasi in aan sameyno file cusub. Filekan markaas waxaa u bixinayaa strings, kadibna waxaa leeyahay .js. Magacaas ayaan siinaya maadaama titleka maanta uu ku saabsan yahay string and string methods. Okay, intaan markaas sameeyo, waxaa khasbanahay inaad tago index.html. Kadibna waxaan rabaa filekan ama aan fileka hadda aan sameeyey in meeshaan aan kusoo xiro. Waxaan ka bedelayaa markaasi data typeska hore inoogu jiray ayaan ku bedelayaa markaasi string.js. Okay, save markaan dhaho, kan ayaan waxaan kusoo kicinaya markaasi Google Chrome. Si aan ugu soo kiciyo, waxaa leeyahay right click, kadibna waxaa leeyahay open with a live server. Okay, waxyar kadib waxaa kusoo muuqan doona markaasi, sa aragtaa waxaa iisoo muuqday wax lagu magacaabo Google Chrome-kii ama browserkeeni. Okay, labadaas barbardhiga si markaas aan u aragno waxa anaga aan qorayno iyo waxa markaasi markaas noo soo baxayo. Okay, dhankan kaleeta si markaas aan isaga qariyo, shortcut control P ayaa leeyahay, ama waxaan taabanaya calaamadaas ayaan click siinaya si markaas aan isaga qariyo. Okay, waxaan u baahanahay markaas inaan isticmaalno filekeena lagu magacaabo stringskaas ayaan aad u isticmaali doonaa. Sidoo kaleeta output wuxuu kasoo muuqan doonaa meesha consoleka. Si consoleka u tagtid, waxaa leedahay, okay, waxaa tagaynaa markaas saddexdaas falaad ayaa click leenahay, kadibna waxaa tagaynaa more tools, kadibna waxaa leenahay developer tools ayaan taabanaynaa. Intaa markaas sameyna, qaybtan hoose waxaa noo soo baxay consolekin ayaa noo soo baxay. Markaasi haddii aan cabirka kusoo daro, waxaan qabanaya control kadibna plus si fartan wax yara usoo weyneeyo. Okay, si markaas aan isaga tirtiro waxa hadda ku qoran errorkaasi, wax meesha isaga qoran, waxaa leeyahay click clear ayaan ku qorayaa, kadibna methodkaas ama functionkaas ayaa same sheegayaa, enter ayaa leeyahay si markaas consolekaas ayaa clear gareeyay. Okay, waxaan arkaynaa markaas si hore usoo sheegay string and string methods ayaan baranaynaa. Markaasi waxaan sameynayaa marka koowaad string caadi ayaan sameynayaa ama variable ayaan sameynaya. Variablekan waxaan u bixinayaa, waxaa leeyahay tusaale ahaan, okay, name, magac ayaan isaga bixiyey. Kadibna gudihiis waxaan qorayaa markaasi Maxamed, okay, Cali ayaan u bixiyey. Okay, Maxamed Cali ayaan dhahay. Ugu horreyn waxaan arkaynaa markaasi wax lagu magacaabo concatenation ayaan arkaynaa. Okay, JavaScript markaasi concatenation waa only method waaye. Marka hadda waxaan isticmaalnaa, waxaa la isticmaalaa wax lagu magacaabo template strings. Marka labadaba isticmaali kartaa, balse waxaa aad ugu qurux badan inaad isticmaashid template strings. Marka kood waxaa intusaya markaasi concatenation qaabka markaasi u shaqeynayso, kadibna waxaa intusaya wadada xigta markaasi oo ah qaabka loo isticmaalo wax lagu magacaabo template string. Okay, waxaa leeyahay markaasi console.log ayaa leeyahay. Kadib meeshan waxaan ku qoraya, waxaa leeyahay my name, okay, is markaan dhaho, kadibna waxaa ku qasbanaya qaybtan banaanka inaan dhaho plus, kadibna waxaa sheegaya variable nameka oo markaasi asna usoo bixi name. Okay, intaa markaa sameeyo, haddii aan save dhaho, si automatic refresh ayaa dhacayo. Qaybtan hoose waxaa kasoo muuqday my name is Maxamed Cali ayaa kasoo baxay meeshaasi, balse markaa maxaa adeegsanay wax lagu magacaabo plus. Okay, haddii wax kaleeta si macnaha haddii variableskan ay fara badan yihiin, waxaa ku qasbanaya maadna plus plus inaa keen ayaa ku qasbanaan. So marka kan waxaa lagu magacaaba concatenation caadi ah. Concatenationka marka xoogaa waa laga fiican yahay, waxaa ka qurux badan inaad isticmaashid wax lagu magacaabo template string. Okay, template strings asigana sida u shaqeeyaa.
Asna waxaa leenahay markaasi consoleka ayaa markaasi soo bixinaynaa. Kadibna waxaa leenahay, waxaan isticmaalaynaa oo keliya lagu magacaabo backticks ayaan leenahay. Macnaha ma ahan quoteka caadiga, ma ahan single quoteka, ma ahan, waa backticks waay. Waxay ku taalaa dhanka tabka laptopka markaa fiis ama keyboardka, dhanka bidix tabka dushiisa ayay ku taalaa, taa ayaa taabanaysaa. Okay, gudihiis markaasi waxaad sheegaysaa, waxaa leedahay "my name is" markaa space, kadibna waxaad sheegaysaa syntaxkan qaabkaas u qormaa, qaabkaas intaas oo keliya waa sign dollar ayaa leedahay. Kadibna markaasi gudahaas waxaa ku sheegaysaa parentheseskaas ku sheegaysaa, kadibna waxaa leedahay name, taas oo keliya sameynaysaa. Midka ka hore haddii comment iska saaro, kan save aan dhaho, waxa ii soo baxay isku mid ma jeedaa, "My name is Maxamed Cali" ii soo baxay. Marka kani ka markaa fiirsid, waxaa markaasi kasii sahlan kan, sababtoo ah markii kor ahaan la arkayo wuu ka qoraal yar yahay markii loo barbardhigo concatenationka caadiga ah. Marka waxaa aad ugu qurux badan inaad isticmaashid kan. Haddii markaasi fara badan yihiin, aan tusaalahaan si dhaho weli age, okay, 8 jir aan dhaho. Marka kan markaa sameynaya waxaa leeyahay "My name is Ahmed and I am" haddaan dhaho. Okay, kadib waxaa sheegaya age ayaa sheegaya, kadib waxaa leeyahay old. Hadda save markaa dhaho, meesha maxaa iga soo baxay? Okay, magaceygna Axmed yahay, 8 jirna ahay. Okay, 8 years old aan dhahno. Okay, laakiin mushkilo maahan, maadaama muhiimadan ay tahay oo kaliya inaan soo bandhigi karno labadaas variable qaabka aan usoo bandhigano. Laakiin marka kan la isticmaalayo, maxaa ku qasbannahay? Waxaa ku qasbannahay haddana inaan keenno plus maxaa dhahno, kadib haddana single kii kale aan furno, haddana aan dhahno markaasi, okay, space aan u bixiyo aan, kadib maxaa leeyahay I am, haddana waxaa leeyahay markaasi plus kale ayaa keenaya meeshaasi, qaybta banaanka ayaa xabsana, plus kale ayaa sheegaya, kadib age ayaa sheegaya, haddana plus ayaa leeyahay, haddana waxaan ku qoraya meeshaasi years old. Kana markaad comment iska saaro, okay, kan hata years aan ku darno si labada isku mid ay markaas u noqdaan. Save ayaa leeyahay. Waxaa ii soo baxay "My name is Maxamed Cali", kadib "I'm 8 years old" ayaa soo baxay. Kan haddii markaas aan kan kala comment ka qaaday, okay, labaad comment haddaan ka qaado, save aan dhaho, labada maxaa ii soo baxay? Wax isku mid ayaa ii soo baxay markaasi. Laakiin kani ka markaa fiirsid, waxaa clean, kan wax clean la fahmi karo waayo, kala baxsan, qofka uu aqrin karo, uusan ku wareerin. Kan laakiin waxaa ku qasaya pluskaasi iyo maanta single quotesna ku celcelis aa ku qasban tahay. Marka waxaa aada ugu fiican isticmaashid wax lagu magacaabo template stringas ayaa isticmaalaysaa. Okay, haddii aan iska tirno intaan hoose, okay, ama comment iska saarnoba. Sidoo kaleeta markaan waxaa arkayna wax lagu magacaabo lengthiga, propertyga lengthy, si markaasi loo cabira ayaan arkaynaa. Waxaan fiiri karnaa markaas namekaasi meesha ku qoran. Namekan waxaa qoran Maxamed Cali. Maxamed Caligan waa imise markaasi xaraf ayuu ka kooban yahay ayaa markaasi ogaan karnaa. Sidee ogaanayna markaasi? Console.log haddaan dhahno, waxaan soo sheegay marka variableka ayaa sheegaya, kadibna waxaa leeyahay dot ayaa leeyahay, kadibna waxaa sheegaya markaasi length ayaa sheegaya meeshaas. Okay, length markaan ma ahan method, ma ahan method. Waxaa lagu yaqaanaa mar walba waxa u dambeeya calaamada u dambeysa ama function waxaa lagu yaqaanaa calaamadaas, balse marka uu empty uu yahay uu keliya waxaa lagu magaca properties ayaa lagu magacaabaa. Okay, save markaan dhaho, inta waxaa iga soo baxay ilaa iyo markaas inuu yahay 11 inuu ka kooban yahay. Haddii aan tirino markaasi waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, space waa lagu daraa sideed, sagaal, 10, 11. Maaragtaa wuxuu noqonayaa markaasi ilaa iyo 11. Marka lengthiga xisaabinaysid, waxaa u isticmaali kartaa qaabkaasi, name dot waxaa leedahay length propertygaas ayaa sheegaysaa. Marka sidoo kaleeta waxaan kaloo macnaha isticmaali karnaa lagu magacaabo substring ayaan isticmaali karnaa. Substring adigana qaabka u shaqeynaya markaasi. Waxaan rabnaa inaan keliya soo bandhigno, maadaama meeshaan namekan Maxamed Cali uu yahay, waxaan rabnaa Maxamed oo keliya inaan soo bandhigno ayaan rabnaa. Okay, kan comments isaga saarno. Si shortcut waxaa dhigi kartaa control, kadibna waxaa leedahay slash ayaa leedahay si shortcut eh. Okay, waxaan rabnaa markaas inaan isticmaalno wax lagu magacaabo substring, inaan soo bandhigno keliya Maxamed Cali, laakiin aan ka tagno. Okay, waxaa leeyahay markaasi variableka name ayaan soo qaadanayaa. Okay, name markaa dhahan, kadibna waxaa leenahay substring ayaa meeshaas ku sheegaynaa. Okay, substring markaas waa method waaye. Methodna waxaa lagu yaqaanaa markaasi ama function waxaa lagu yaqaanaa inuu isticmaalayo bracketkaasi dambe. Okay, intaa markaas sameyno, Substring waxay qaadataa ilaa laba shay ayay qaadataa. Midka koowaad uu yahay markii wax la xisaabinayo meesha xisaabta laga soo bilaabi lahay ilaa iyo meesha markaas uu ku egyahay. Okay, waxaan leenahay wax kasoo bilaabda markaasi indexka zero kasoo bilaabo ama midka ugu hore kasoo bilaabo ilaa iyo waxaa geesaa leenahay markaasi. Hadda haddaa xisaabino, waxaan leenahay waa 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, 7 adhaan tusaale ahaan. Kan dambe badanaa kan dambe kuma daraya markaasi. Hadda markaas save dhaho, waxaa dhacayo meeshan waxaa kasoo baxay markaasi Maxamed ayaa meeshaas kasoo muuqatay. Substring wuxuu xisaab markaasi bilowga ilaa zero, maadaama ay tahay bilowga ayuu kasoo bilaabaya ilaa iyo wuxuu xisaabinaya ilaa 7 markaasi digit ayuu xisaabinayaa ama god. Okay, godka ugu dambe markaasi kuma daraayo oo kasii gudba, inta ka horeysa markaas oo keliya ayuu kusoo bixinaya. Haddii aa u baahan tahay Cali, maxaa sameynaysaa? Kan maadaama 7 uu ka ekaayo, waxaa leenahay ka bilaabo 7 ka bilaabo ilaa iyo waxaa leenahay markaasi inta ugu dambeyso. Okay, 10 haddaa ka badan sheegno. Okay, hadda waxaa noo soo baxay Cali. Waxaan ku darayaa number kaleeta, 14. Haddii aan ka badiyo meeshan, okay, haddii aan ka badiyo meeshan aan dhaho xitaa ilaa 100 gaarsii haddii aan dhaho, wuxuu kuusoo bandhigaa markaas Cali ayuu kuusoo bandhigaa. Sababta kuusoo bandhigaa waxay tahay ilaa 100 haddaa fiirsid wax ka dambeeya ma lahan. Tiro markaas aan jirin haddaa sheegtid, kaliya wuxuu ku ekeysiinayaa godka markaas ugu dambeeya ayuu sheegayaa. Markaas qaabkaas ayaa kusoo bandhigi karnaa Cali. Taa markaas waxaa lamid ah loo magacaabo slice ayaa lamid ah. Slice ayadna waa sidaas lamid ah. Haddaan dhahno ayadana consoleka aan soo dhahno name dot, kadibna waxaan leenahay slice ayaa leenahay, kadibna waxaan sheegaynaa markaas meesha kasoo bilaabno 0 ilaa iyo waxaan leenahay 7. Okay, kan comment iska saarno, save baan leenahay. Asna maxaa noo soo baxay? Maxamed ayaa noo soo baxay. Badanaaba isku shaqo ayay qabtaan. Sidoo kaleeta ugu dambeyn waxaa arkaa loo magacaabo split ayaan arkaynaa. Split macnaheedu waxay tahay qoraalkan inta ku qoran Maxamed Caligaasi waxaan rabnaa inaan markaasi aan ka dhigno array, inaan ka dhigno ama kala qaybino. Si u sameynaa idan markaasi waxaan leenahay markaasi name ayaa soo qaadanayna, kadibna dot ayaan leenahay, kadibna waxaan sheegaynaa methodka markaasi lagu magacaabo split ayaan leenahay. Split markaa dhahno, maxaa u kala qaybinaysaa? Waxaan leenahay empty ka dhigaa leenahay. Macnaha wuxuu gelinayaa xaraf walba m wuxuu gelinaya markaas index gooni ayuu ka dhigaya, array ayuu ku wada shubaa. Save markaa meeshan maxaa ii soo baxay? Maxamed mujeda, Maxamed spaceka uu ku daray Cali, qaabkaas ayaa la sameeyey. Okay, laakiin markii saa hadda la sameynayo wax oo macno buuxda ma sameynayso. Laakiin haddii aad isticmaali tusaale ahaan saan haddaad dhahdid, okay, constant, kadibna country, okay, wadamo aad sheegtid. Wadamada aad sheegaya markaas waxaa kamid ahaa leh Soomaaliya, okay, Kenya, okay, USA, UAE, Saudi, okay, Saudiya, Sacuudi ama Sacuudi aqaan, Sacuudi iska dhahno. Okay, intaas ka koobno. Okay, kan camal hadda markii kan camal ayaa markaas muhiim ah. Kan hadda markaa fiirisid maxaa u dhexeeya? Waxa u dhexeeya comma ayaa u dhexeyso. So markaas inta waxaa ku bedelaynaa comma, kadib space ayaa leenahay. Save hadda markaa dhahno, meesha maxaa noo soo, okay, waxaan isticmaalanaa name. Name ma u baahan anaga, waxaa baahnaa country ayaa u baahnaanay. Kaas meeshaan ku bedelaynaa markaasi country ayaan ku bedelaynaa. Okay, save markaan maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay meeshaan array, kadibna meeshaan name, aan cafwan aan dhehe Soomaaliya, Kenya, majeedaa qaabkaas ay usoo gelinay. Markaa fiirsid wuxuu ka kooban lengthigiis waa ilaa iyo 5. Midka koowaad, indexka koowaad waa Soomaali, Kenya, USA. Marka qaabkaas ayaa markaasi loo isticmaal loo magacaabo splitkaasi. Stringa kuu qoran sida markaas array ugu dhigi lahayd, array ahaan ugu dhigi lahayd, qaabkaas ayaa isticmaali kartaa. Qaybta inta ayaa ku joojinaya. Fadlan hadduu markaan videon ku caawiyey, like, comment, share intaba samee.